Daawadayaal dhammaantiinba, waxaan ahay Cidruus Maxamuud Iibaan, waxaan kala soo hadlayaa stuudiyaha SBC ee Nairobi. Kusoo dhawaada xilitabinta warkeena. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo daahfuray mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada iyo adeega howlaha guud ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNDP. Booliiska dalka Kanada oo baaraya dilka wiil Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Ottawa ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Somalilandna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wararka dibadda aan idin hayana waxaa ka mid ah xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeero ANC waxa uu si buuxda u taageeray una soo jeediyey in uu xilka iska casilo madaxweyne Jacob Zuma. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa ka horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Kulan wacan, warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa daahfuray mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada iyo sidoo kale adeega howlaha guud ee dalka. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Dhuur, wariyahayaga oo Muqdisho jooga, ayaa warbixinta warkaas halkaa inooga soo diray.
Wejigii labaad ee mashruuca shaqo abuurka iyo adeega howlaha guud ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk waxa uu maanta ka daafuray magaalada Muqdisho. Mashruucan oo laga soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saari doonaa muddada saddexda cishaha uu socon doono sidii hay'adaha deeqbixiyaasha looga codsan lahaa dhaqaalo fursad shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana ka qaybgelaya wasiiro iyo wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shirka furay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucani, sida ay dowlad goboleedyada ugu faa'iideysan karaan.
Now self support markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatee in dalka dhismihiisa la bilaabo, dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay, lacagtu haba iska yaraatee. Marka waxaa laydinka baahan yahay marka ugu horeysa sidaad wax usoo dalbanaysaan inay si ay tahay si san bannaan inay tahay oo la isla yaqaano, la isla garto habka laydin sheego ee maanta halkan aad ku falaqayn doontaan in habkaa la raaco. Waxaasaan ku qabanayaa, sidaasaan u qabanayaa, procurementkaasaan raacinayaa, yaa iibka qaranka yaa la marayaa.
Ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka Jaamac Xuseen Xaaji ayaa u mahadceliyey hay'adaha deeqbixiyaasha oo Soomaaliya u ogolaaday in la furo wejiga labaad ee mashruuca, maadaama lagu guulaystay buu yidhi wejigii kan ka horeeyey.
Ayaa barnaamijkan donorskii naga caawinayay iyo dhammaan noo ogolaadeen phase labaad inay noo kordhiyaan, maadaama lagu guuleystay phase-kii hore qaabkuu ahaa. Marka sidaas daraaddeed xafiiska xisaabiyaha guud sidii uu shalay usoo shaqeeyey in ka badan wuxuu hadda diyaar u yahay in uu idinkala shaqeeyo barnaamijkan daahfurnaanta ah, qaabka accountability-ga iyo transparency-ga wax loo yaqaan inaad aada ugu soo eegsaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij wax soo saar ah, dalkana ahmiyad weyn iyo muhiimad weyn u leh.
Agaasimaha guud canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cali Jaamac Gaashaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in wejigan ay ku dalbadeen $104,000 si loogu dhiso buu yidhi waddooyinka burbursan ee muhiimka u ah Puntland.
Mashruuca kan wejigiisii labaad weeye hadda socda. Wejigiisii koowaad faa'iido badan buu noo lahaa annaka Puntland. Lacag 300 ku dhawaad 296,000 oo dollar baa naga soo gashay oo dowladda mashaariic lagu talagalay ee ku fulisay. Xisaab raboortkoodiina aanu ka jeedinay shirkii ugu dambeeyey oo RCRF ka dhacay magaalada Nairobi oo World Bank. Kanna insha Allah waxaan rabnaa inaan lacag $104,000 baanu soo dalbanay oo noogu jira programka, oo aan rabnay daal inaan ku bixino wadada laamiga oo isku xirta magaalada iyo wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad badan ilaa iyo jidkaas dheer oo lagu qiimeeyay inay ku baxayso lacag $180,000.
Xajar Abduqaadir, warbaahinta SBC.
magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Iyadoo weli ololaha doorashada baarlamaanku ka socdaan dalka Jabuuti ayaa dalladda lagu magacaabo UMB oo ah ururo isu tegay waxa ay ololahooda ku qabteen magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Hodan Cabdiraxmaan oo Jabuuti ku sugan ayaa warbixintaas inooga soo dirtay.
Doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti oo mareysa maalintii saddexaad ayaa axsaabta ku midowday UMP ay ku qabteen ololaha doorashadooda xaafada Raasdika ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaa halkaas ugu soo baxay musharaxiin aada u tiro badan iyo dadweyne xaafadaasi, taasoo qaar kamid a musharaxiinta halkaa ka hadlay ay usoo jeediyeen ajandaha doorashadooda.
Waad mahadsantihiin sida ballaadhan eed u soo baxdeen ideelkiinaba, hooyo, aabbo, inan, inanta, sidaad u wala dhantiinba waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u joognaa oo loolantuu ku socdaa waa sidaan qalabiyad buuxda u siino madaxweynaheena, waa baarlamaanku siduu u agjoogsado horumarka uu soo wado. Sidaa darteed dadkaygiio waxaan iga dalbanaynaa inaad bisha 23-keega waraaqada akhtarka inaad ku ridiin ood u codaysiin UMP. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a shacabweynaha halkaa isugu soo baxa ayaa dareenkooga sida tan ku jawaabay.
Raasdikana waa la arko si fiican ba loo soo joogsado, hablo iyo haween iyo ragba qofna kamuu hadhin. Markaa dee wuu ku mahadsan yahay madaxweynaheenu.
Weligeen baa anagu waxaan ku jirnay warqadda akhtarka, waxaan leenahay UOG yaan leenahay. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu Ilaahay 23-keega Ilaahay khayr nooga dhigo, taabaan ku codaynanaa haddaan nahay BPO. Madax waxaan u jeedaa madaxweynahayga. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay horumar iyagana ha mariyo. Ilaahay waanu garab joognaa, ka baqnina. Anagu waxaan nahay BP hore agtiinaan nahay anagu.
Ugu dambeyn waxaa halka khudbad ka jeediyay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ahna gudoomiyaha dalada UMP.
Walaalayaal, warqadda akhdarka, warqadda akhdarka bisha 23-keeda waxaan iga sugaynaa inaad u codaysiin UMP. UMP waa axsaabtii keliya oo horumarka dalka oo wakti kasta ku jirta oo madaxweynaha hogaaminaya. Ogaada taa, UMP maahine qolo kale ma jirto. Ogaada, waa raggii hore un, weji cusub bay isku keenayaan, waajiba raggii hore un ay doonayaan dalka inay baabi'iyaan. Waxaan iga sugaynaa mawcidkeena waa maxay? Le 23 البطاقة الخضراء إن شاء الله. السلام عليكم.
Haboon Cabdiraxmaan, SBC, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere oo Muqdisho jooga ayaa warkaas inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxa howlgelinta UNDP. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen muddada ay kulanka yeelanayeen dardargelinta shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo sidii mashruuc shaqo abuur looga sameyn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uulkan ka socday hay-addan UNDP ayaa waxa uu soo hadal qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan qaabka ugu fudud ee dadka barakacayaasha wax loogu qaban doono. Kulanka labada mas-uul kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey labada mas-uul iyo waxyaabaha isla meeldhigeen.
Gudoomiyaha iyo George Conway ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiimad gaara u leh gobolkan Banaadir, oo ay ugu muhiimsan tahay in dib u dhis lagu sameeyo imkaaniyaadka iyo hay-aadka kala duwan ee dowladda hoose ay maamusho. Sidoo kale in loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur, sidii ay dhallinyaradu uga bixi lahaayeen baagamuddada oo ay shaqo ku heli lahaayeen, si yacni dhiirigelin gaara loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha iyo Georgia Convoy ayaa ka wada hadlay barakacayaasha magaalada Muqdisho ay martigeliso.
Sidii maareyn gaar ah loogu samayn lahaa oo ay UNDP ay uga qayb qaadan lahayd in barakacayaasha ay dib u dhiska deegaanka, deegaamada ay degan yihiin iyo gargaarkooda ay wax loogu qaban lahaa ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntii waxay ka wada hadleen in hay-adda UNDP oo hadda degan eriyada aeroboortka degan sidii gudaha magaalada ay xarun ay uga samaysan lahayd oo ay bulshada magaalada ay usoo dhex degi lahaayeen, sidii ay waajibaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ay u fuliso.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warbixinta warkaas inooga soo diray Berbera.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera tan iyo intii uu xilka ka degay. Madaxweynaha oo kusoo beegmay goor ay saacadda Afrikada Bari sheegayso 12kii duhurnimo ayaa wuxuu ka qadeeyey Hotel Dheeman ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladdii Axmed Siilaanyo, waxaana ka mid ahaa xogayihii hore dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo agaasimihii diintii oo qaafta Sheekh Saleebaan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Runtii madaxweyne aad iyo aada u qiimo badan, mandeelihii qarniga Afrika ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan u soo dhaweyneynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbere ku yimaado intii uu xilka ka tegey annaga xukuumadda iyadii dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaa uu tago aynu ku soo dhoweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago, gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhoweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhoweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horreysiiyey markii uu xilka ka degay inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa muxuu ahaa gobolka Saaxil.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar iyo xarumaha ganacsiga ee halkaasi ku yaala. Siday kusoo waramayso waryahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur oo Jowhar alaaba kasoo waranta.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jaale ayaa waxa uu xalay booqday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xarumaha ganacsi ee magaalada Jowhar. Waxaana booqashadiisa ay ku salaysnayd si uu u ogaado xaaladaha amni ee xaafadaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa uu wax ka weydiiyey wasiirka sida ay tahay xaaladda amni ee xaafadaha. Uu wax ka weydiiyey wasiirka sida ay tahay xaaladda amni ee xaafadaha magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Taliye Xayow, ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashada wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar iyo xarumaha ganacsiga.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo howlgalkii la sameeyey maantay oo ahay howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Ujeedada howlgalka guud ahaan waxaa ka hadli doona wasiirka, laakiin aniga waxaan rabaa kaliya inaan kusoo dhaweeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedkana wuxuu ahay in oo la xaqiijiyo amniga magaalada iyo in la ogaado isu socodka bulshada iyo nolosha bulshada siday tahay, khaasatan dhanka amniga.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jaale ayaa sheegay in magaalada Jowhar ay tahay amnigeeda mid wanaagsan.
Galabta ilaa caawa waxaan ku sugannahay magaalada xaafadeeda kala duwan, magaalada madaxda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, anagoo maaragtay u kurgalayno xaaladda ammaan ee maaragtay dadka ay ku sugan yihiin iyo sida ay tahay xaafadaha kala duwan. Ilaaha ku mahadsan dadkii maaragtay inta ay noo sheegeen maaragtay inay ammaankooda uu fiican yahay ee wax dhibaato ay qabin. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada maaragtay Hirshabelle oo kala duwan maaragtay oo habeen maalin u taagan inay ka shaqeeyaan ammaanka sugitaankiisa, ay ugu horeeyaan muxuu ahaay ciidanka NISA. Xaqiiqatan maaragtay iskama imaanin ammaankan, wadada maaragtay dhiigooda u bixiyey. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan saan kasii horumarino. Hadda aan kula hadlayno waxaan taagannahay webigii Shabeelle, webiga oo maaragtay qaleel ah. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay nimcadiisa xirka noogu soo daadiyo oo maaragtay webigan uu noo noqdo maaragtay sidii hore iyo meel kasii fiican insha Allah. Dhanka ammaanka Jowhar waxaan dhihi karnaa 100%, xaafadaha kala duwan dhammaan dadka bulshada maaragtay ganacsiga waa dad jecel oo maaragtay ammaankooda ka wada shaqeeyo.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa loo qabtay tababar ku aadan qorshaha qofeed ee istiraatiijiga ah. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay tababar ku saabsanaa mowduucay u baahnaayeen dhalinyarada Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Ciwaanka tababarka waxa uu ahaa in qof walba oo ka mid a bulshada inuu leeyahay qorshe istaraatiijiyadeed, maadaama qof walba uu leeyahay qorshe. Dr Shaafici Cabdicasiis ayaa dhalinyarada ku booriyey in qof walba uu si fudud u degsan karo qorshihiisa.
Oo ah taqdiir istaraatiiji shakhsi wax la yidhaahdo, qofka sida uu naftiisa qorshe ugu samaysan lahaa. Waa laga yaabaa hadda su-aal haddiina la weydiiyo oo la yidhaahdo qofkeebuu u diyaarsan yahay qorshe 5ta sano ee soo socota qorshaheedii. Su-aasha haddiina la weydiiyo waxaan filayaa in maaragtay dhammaanteen aan gacanta taagayno, soo saa maaha? Mase xoogaa waa way kala duwan tahay qofka inuu leeyahay hadaf iyo hami inuu leeyahay iyo in uu waaya. Ujeeddada tababarkaa laga leeyahay waa maxay? Qofka inuu dejisto qorshe cad waay. Sidiisaba ujeeddada qofka uu leeyahay waxaa waaye inuu qofka dejisto qorshe cad, inuu yeesho aragti, inuu yeesho fariin nolosha ah, inuu yeesho waxyaabo uu qiimeeyo oo value u leh, inuu samaysto ujeeddooyin istaraatiiji ah, kadibna uu samaysto sida uu ku gaari lahaa. Intaas ayaa ujeeddadeenu tahay insha Allahu tacaala. Waqti aad ugu badan intaan bay u baahneed, laakiin maadaama dad akademiga aad tihiin, ardaydii jaamacadda wax baranaya aad tihiin, si fudud baa ku fahmi kartaan hawshaan. Sidaa darteed waa soo koobaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Maxamuud Maxamed Ciise Awowe ayaa tababarkaasi soo xiray, waxaana ardada Jaamacadda Bariga Afrika u ballanqaaday in tababaro dheeri ah la siin doono.
Iyo rag kaleeto oo soo istaagay halkan, galaaska waxa lagu qaadanayo dowrooyinkan markii loo barbar dhigo noloshaadii oo dhan wixii aad ku guulaysan lahayd oo aad 1 ama 2 sac ku qaadanaysid bay ka dhigan tahay. Saas darteed ahmiyadda aad u yeelanaysaan waxa laydiin xulay oo xafiisyada hawshiina khuseeya ay idiin xuleen, ahmiyad gaara waa inaad dareentaan. Magacuna magac qaaliya weeye, magaceennuu sidan doonaa insha Allahu tacala. Soo diyaar uma tihin inuu magaceena halkaa ku sito? Ahay casharkii laynoo dhigo oo halkan layna ka siiyaba gabay u qalma buu inoo ku soo khatimaa. Marka waa mudan yahay inaynu siinno innaguna sharafteeda iyo qadarinteeda. Aad buu u mahadsan yahay Gabay Dhuux. Ciddii aan aqoon ditoorka kolaa rabaa inaan u sheego, waa injineer insha Allahu tacaala waddooyinka, ayraboorada, dekadaha kulliba noo dhisi doona. Injineer weeye Jaamacadda Bariga Afrika ka tirsan. Dhankaasna hadda wakaas waa abwaanka yagii.
Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dhafe aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Doctore, waxaan rabaa inaan ardada u ballan qaado ugu yaraan sanadkii hal mar inaa imaan doontid Bariga Africa ugu yaraan. Sidoo kale waxaan rabnaa in tababaro oo uu soo saarayo tababarayaasha uu soo saarayo oo gaara oo saanoo kale aan ahayne halkii dersi oo kanoo kale maanta ahaa 4 beri ama 3 beri lagu jiraayo.
Si kastaba ahaatee, tababarkan ayaa ku soo aadaya tababaro noocan oo kale ah oo Jaamacadda Bariga Afrika ay siiso ardada wax ka barata, maadaama dhallinyarada dhinac walba ay ka dhisayso Jaamacadda Bariga Afrika. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, ka daahfuray waxbarashada gabdhaha ee degmadaasi. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay waxbarashada dumarka ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, maamulka degmada Boondheere, haween iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo sidii loo heli lahaa bulsho wax akhrisa waxna qorta, waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in haweenku ay helaan waxbarasho.
Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan degmada Boondheer ku daahfurno barnaamijka waxbarashada haweenka oo runtii guddoomiyaha degmadu ay juhdi badan gelisay, ujeeddaduna tahay haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqahoodii asaasiga ahaa, kuwa ugu muhiimsanaa oo ahaa waxbarasho. Annaga ka maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxaa naga go'an shacabka gobolkan degan dhammaantood inay noqdaan kuwo waxna akhrin kara, waxna qori kara. Sidaas daraaddeed in daahfurka aan haweenka ku horumarino uguna horumarino degmada Boondheere waxay tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee degmada Boondheere ay gabdhaha u leeyihiin iyo ahmiyadda gobolka uu siinayo degmada Boondheere intaba. Runtii guddoomiye Zaynab ayaa ka hadashay barnaamijka la daahfurayo. Waa barnaamij la rabo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la gaarsiiyo, gaar ahaan fahmaan xisbiyada danta u ah iyo xisbiyada aan shacabka u danaynaynin, inay kala fahmaan shakhsiyaadka u naxaya shacabka, shakhsiyaadka doonayo inay dalka horumar gaarsiiyaan iyo kuwa kale. Waxay ku ogaan karaanna waxay tahay iyagoo waxna akhrin kara, waxna qori kara, si ay ugu sahlanaato inay doortaan shakhsigii ugu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ahmiyad gaara ayay noo leedahay daahfurkan. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno oo jahliga, waxaan rabnaa inaan la tartanno beesha caalamka gabdhahooda, waxaan rabnaa inaan caasimaddu la tartanto caasimadaha adduunka. Taasna waxay ku imaan kartaa bulshadeeda oo midowda, u istaagta danta guud, ka hadasha wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Taasna waxay ku imaan kartaa bulsho aqoon leh, bulsho iftiin u ziyaada. Aqoontu waa iftiin. Sidaas daraaddeed barnaamijkan Zaynab mar kale oo kaaga mahad celinayaa. Annaga ka maamul ahaan gobolkan waxaan ballan qaadaynaa wax walboon qaban karno inaan idinla qabanno si barnaamijkaas u noqdo mid miro dhala.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ku caleemo saartay nabadoon cusub oo ay yeelanayso beeshaasi, siduu ku soo waramayo wariyahayaga Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga.
Nabadoonkani ayaa waxaa duubanayay mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Jeele, kaasoo ay sheegeen inuu ka mid noqon doono nabadoonnada reer Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgarad ka qayb galay oo ayiday soona dhoweeyey nabadoonkani cusub ee maanta la caleema saaray.
Beesha Makaahil magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan muxuu ahaa ugu talagalnay halkan inaan muxuu ahaa Jijeel adigoo hore u yiqiinay nabadoon Maxamuud Yuusuf Nuur Habarwaaye inuu yahay nabadoon Jejeele, nabadoon Dudbiye, nabadoon Makaahil Maxamed, nabadoon Saddex Iisuge, nabadoon Cabdi Iisuge Maxaad Yari Ayaanle.
Nabadoonkaas, nabadoon soo dhowow. Intaas kadib waxaan ka codsanaynaa beesha Jajeele ee halkan iskugu timid nabadoonkaas lagu caleema saarayo sidaan annaga ugu soo ma taqaannaa ugu keennay sidii oo kale inay noola sii qaado.
Warkii rag badan oo codkaraha qaatay Waxaa laygu casuumay magaca ganacsatada, anoo magacaygii magaca ganacsatada ku hadlaayo. Habarwaay horaan u garanay, maantana magac cusub lagu soo diray oo leeyahay, maxaan ku dhahay, Maxamuud Yuusuf Nuur leeyahay. Waa maraaba meel Yuusuf Nuurka marka maraaba meel kale u qaatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Awalna waa shaqaynay. Waxaan maqli jiray waagi hore guudwaay gabbi geel ha kuu dhashay, Habarwaayo Cabdisuu gabbi geel kuu dhashay hadda mara waa.
Intaas kadib nabadoonka Habarwaay waa soo dhaweynaynaa. Sidaas daraaddeed waa Habarwaay waxaa waaye nabadoon buuxa oo nabadoon jeela ah, nabadoon iid suga ah, nabadoon Makaahiil Maxamed ah, nabadoon Dudbiye ah.
Nafta leh ee ragga ugu talagalay qabanqaabadan ay u soo agaasimeen, dadkii ay u yeereen ay ugu soo qayb galeen xafladan quraxda badan ee lagu calayma saarayo nabadoon Maxamuud Yuusuf Nuur oo ku magac dheer Habarwaay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa annagoo ah bahda nabadoonnada hor socotay asiga lana shaqayn jirtay intaan la caleyma saarin. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday nabadoonka duubay oo lagu magacaabo Habarwaa oo isagana aad ugu mahad celiyey, isagoo sheegay inuu ku dhaqi doono shareecadii Islaamka, ciddii markaasi diidana inuu markaasi uu isagana u ahayn nabadoon.
Aniga waxaan nahay nabadoonka maanta meeshaan lagu calayma saaray. Inaan u aqli badanay iima soo dooranin, inaan u aqoon badanay iima soo dooranin. Kulley amuur waktigeeda ay falantaahe, aniga macnaha waktigeeday noqotay. Waxaan marka intaan oo beesha Jajeela ah aan ka codsanayaa horta marka hore inay ila shaqeeyaan, si wanaagsan ila shaqeeyaan. Haddaan qaldanahayna ay ila shaqeeyaan oo i qabtaan, haddaan qumanahayna ay garab galaan oo ila shaqeeyaan. Intaas waxaan ka codsanayaa marka hore ee beelweynta Jajeela.
Maaha markii ugu horreyso beeshani ay ku doorato gudaha magaalada Beledweyne nabadoon, iyadoo kol sii horreysay lagu caleema saaray nabadoonkii kan ka horreeyey Hotel Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, Ibraahim Qoslaayo. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Way mahadsan tahay Maymuun. Warkii dunidana waa naga intaa. Cidruus Maxamuud Imaan anigoo ah ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warkaan warkiis xiga aan ku kulmayno, waa annagoo midaysan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.